Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga Nimca Honesty. Asxaabteeda qaaliga, maalmahan kareemada iyo waxyaabaha idinka soo gelin jira waan ka mashquulay. Asxaab badana waxay igu soo weydiiyeen commentiga. Aad iyo aad umahadsantihi asxaab subscribe ii saartay. Waxaan leeyahay thank you so much. Inta dhiman waxaan rajeynaya inay soo dhawaadaan riwaayado challenge waxaa idinka qosliyo. Channelka waa Shiiqul Kuli, insha Allah. Marka asxaab badana waxay weydiiyeen timaha, maadaama anaga dukaanka aan gadno oo aan timihii waxyaabaha ay taraan, fitamiinada, waxyaabaha aan la socono iyo waxyaabaha timaha loo isticmaalo. Dad badana inta badan garanaya. Qof aloe vera gel qaadanaya wuxuu kule: "Aloe vera gel maxay tartaa? Maxay qabataa?" Su-aalaheedu way nagu soo noqnoqdeen. Aloe vera gel mid qabow waaye, Shukriya hore uga soo hadashay, Shukri Masala. Midne kuleel, waa yara kulushaa dadkaas. Martan qabowga oo waterka ku jiro waxay u fiicanta dadka allergyga qabo, waayo dadka allergyga qabo skinkooda waxyaabaha kuleelka uma adkeysan karo. Dadka tan qabo, tan yar oo yara, maxaa la dhahaa, gel gelka ana waxay dadka oo caadi skinkooda allergy waxyaabahaas qabin aa isticmaali karo. Marna waxaad ku mix garaynaysaa castor oil iyo aloe vera gel iyo maxaa la kaniiniga fitamiinka. Saliid yaraa ku jirto, dhacaa siisana, saliidaas oo garaaci. Kaniin la cabayo ma ahan. Marka kaniin oo waxa waaye saliidiisa lagu darsanayo oo lagu garaacayo. Castor oil hal qaando, timaha haday dheerdheer yihiin laba qaando ka isticmaal. Maxaa la aloe vera gel kaniiniga laba xabaa ka isticmaali kartaa amba hal xab. Saliidiisa isku garaacaysaa, timaha la marinaya, timahana waa lagu masaajiya, waa lagu seexanaya, subaxdii aa laga dhaqaya. Hadduu xaaji kuu joogana dashiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kastoo aad joogtaan, waxaa idin leeyahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka. Asxaabteeda qaaliga waxay dhaheen: "Nimcooy, maalmaha waanaga mashquushay, maanta dhan su-aalaha waxay igu soo weydiinayaan timaha maxaa u fiican. Dukaanka adaa joogto, wixii adaa khibrad u lehay, noo sheeg timaha maxaa u fiican." Teeda kale waxaa igu soo laalaabatay su-aal ah aloe vera gel, aloe vera gel, aloe vera gel, aloe vera gel aa kasoo hadasheen. Marka su-aalaheeda abaa Shukriga kasoo hadashay aloe vera gel. Marka anigana maanta dhan aloe vera gel su-aasheeda la weydiinayo. Hadda anii sheega, marka aan kaga faa'iideeyo aloe vera gel. Horta ma aragtan, waaba saddexdaas nuuc. Ninkaa ma jeedaa? Waa aloe vera gel 99 ah, iyadoo waxay jirtaa haa oo qaboow ahee jirto. Tan qabowga dukaanka way ka dhamaatay. Tan waxa waaye tan qabowga wax yara biyo leedahay. Tanna waa ayadoo natural ah oo waxba biyo aysan ku jirin. Waxyaabaha ay kuu faa'iideyn kartana hadda kahor xataa waa idiin soo sharax, waa idiin soo sheegay. Timaha haddaa zaaid uga cabanaysid, tan waa u isticmaali kartaa timaha. Kaniiniganeeti boxkan ku jiraa, maxaa lahaa, iskaraal aada duwan dukaana joogo, boxkaas ku jiraa, ma aragtaa halkii xabo. Marka waa kaas kan, ma aragta, xabad le xabada ka isticmaala. Timahaaga badan yihiin, laba xabo aloe vera gel qaanta qabsanaysaa, waa ku darsanee. Castor oilkan waxa waaye saliid castor oil waaye, waa ku darsanaysaa, ma fahmi? Intaana isku darsanee. Haddii jeebkaaga kuusan yahay oo kastoo beesa haysatidna, waxaa kusii darsan kartaa saliidda oo basasha, ma fahantay? Saliidan waa saliidda basasha, waa ku darsan kartaa. Ma aragtaan? Ma aragtaan? Ani le wax idin duuba, an le wax idin sharaxooyo. Wixii dhan waa dhacdhaceen bu iskaraale ahaadhe, waa nii tusaayde mujeeda. Wax yaraa waxaa ku darsanaysaa saliidda timaha aa isticmaalaysid, aad xoogaa ku darsanee. Haddii aan aloe vera saliidahan, ma aragtaa, way badan yihiin ayagoo fitamiin oo dhalooyinkan ku jiraan ay jiraan. Dadka timahooda rabo inay zaaid ugu baxaan isticmaalo. Dhowr xaba isku darsanaysaa. Toonka waa lagu gadaa, meel kastaa lagu gadaa, anagana waa gadnaa. Marka dhowr xaba isku darsanaysaa, maxaa la isticmaalaya. Haddii adduunka meel kasta aad joogtidna, waxaan rajeynaya inaa heleysiin. Haddii kalena waxaa waaye cargoyga kasta iska soo baabiciya, cargoyga idin soo saarayna isna iska yaraxeen. Marka aloe vera gelkan ma aragtaan? Tan ma aragtaan? Iyo aloe vera gelkan wuxuu kala duwan. Aloe vera gelkan ayadana waxaa loo isticmaalaa wejiga, waxaa loo isticmaalaa dadka gadgaduudka qabo. Waxaa ku dhahay way u fiican tahay iyo madmadooga, waana natural. Waxaa iyadana markaa wejigu isticmaal isku darsan kartaa serumka vitamin C-ga ama E-ga, labadaas midkaa heshid, ma fahamtid? Tanna waa sidaas oo kale iyadana. Differencega u dhexeeya waxaa waaye bas tan waxay u fiican tahay dadka allergyga qabo oo wejiga allergyga qabo iyo xasaasiyaha dadka qabay u fiican tahay, waayo tan waa qaboow. Tanna dadka naturalka wejigooda xasaasiye iyo balaayo aanan qabinoo wejigooda Ilaahayba wax cudur uga ridin, alxamdulilah. Dadka iska inta badan allergy iyo samboor iyo waxaas u badan yihiin, intaasay kala duwan yihiin. Tan waa qaboow, tanna iyadoo qaboobay jirtaa, tanna waxay jirtaa Iyadoo qaboow ah, iyadoo kuleel ah. Tan waaba idin tusna qabowgeeda iyo kuleelkeeda. Kuleelkana waa iska wax yar oo aashta dadka waxay dhibi allergy-ga qaba. Inta kale oo fiyoona waa marsan karaan. Tan qabowgeeda waa nitusra baa shugri hadda kor idin tusta, laakiin ma taalo. Tan qabowga wejiga le loo isticmaala, tan laakiin timaha loo isticmaalaa, ma fahanteen? Haddii wejigaaga naturalski oo waxba oo allergy waxaas aadan qabin, waa marsan kartaa. Waxaan rajeynaya inay fahanteen. Saliidaana ku haynaa marka mix oil iyo shaambadeeda. Mix oil waa saliido la isku dardaray. Maxaa la castor oil, jojoba oil, mustard oil, snack oil, vitamin E oil waaye. Ayadoo waxay jirtaa oo anaga le isla iyada le ah gabadhaneetu oo wejigeeda quruxda badan aad aragtaan. Dee wejigi waxaa lahay ma fiicno, marka timo iyadoo ah oo cadaan oo mix oil kale eh way jirtaa. Anaga leena leh kambanigan anagaa soomeyna oo hagaajino. Mix oil waa organic, timaha jajabka. Aloe veradaneeti waa maxaa la lahaa, shampoo aloe vera eh, timahii aada u fiican tahay. Aloe verada mar walba timaha way u fiican tahay. Ayadoo waxay jirtaa oo isla ayada leh oo kambanigan leh oo ayada ay wadato caano iyo ukun. Iyadoo waxay jirtaa ukun iyo liin, agoolkay u fiican tahay. Isticmaal nafaqadan milyoneesta ah, iyadoo dhowr noocay jirtaa, laakiin milyonees oo dhan way fiican tahay. Timaha jajabka, siisiibka waxay soo fiican tahay. 15 daqiiqo ugu yaraan waa inaad timaha ku haysaa. Kan waa baakadka oo fitamiinka aan idinka tusaayay. Kiniinkaasaa ku jiro. Kiniinkaas waxaa loo isticmaalaa face iyo timaha aa loo isticmaalaa, timaha iyo faceka loo isticmaalaa, sababtoo eh timaha aada ugu fiican, facekana dadka oo aadka dryga oo aan naturalka oo wax aana marsanin ayuu u fiican yahay, maasha Allah. Marka asxaabteen qaaliga, ma idin iloobin. Waa jeclaa inaa maalin kastoo aan idinkaga faa'iideyno fiidiyoyaasha, maxaa lahaa, oo waxtarka leh. Maxaa fiican inaad dadka wax kusoo kordhisid oo wixii waxtar ah u sheegtid. Waxaa laga yaabaa inuu qofka ogeen oo uu ka faa'iido. Waxaa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyogan aad daawateen. Waxaa rajeynaa asxaabta badan oo isoo weydiiyey kareemada iyo wax walbana. Waa jeclaa wallahi inaan kasoo hadlo wax walbo, laakiin waqtigii iyo dukaankii iska yara mashquul badan. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.